Soo baxayno dadkeenna sharfan codkooda aad ku soo saaraysaan, codkii uu dib idinku soo noqday. Iimaanka leh, kan ciska leh, kan mudan, kan muxuu ahaa haddii Ilaahay ummadda hoggaamin kara, dadku inuu soo doortaan oo kabacdina hadhow berri dadku la xisaabtamaan oo wixii aan kugu dooranaan kaa rabnaa, halakan biyaha qashinkaa ka qaad, halakan caafimaad baan saa rabnaa, halakan layr baan u rabnaa, degmadaanu baahideedu waa waxaa, berri ku dooran mayno, isagaaba cararaya, isagaaba cararaya.
Dad baa ku dooday inaysan amni ka jirin.
Ya.
Magaalada amni kama
Magaaladan amni baa ka jira, qurux baa ka jidha. Annaga waana arkaysaan, waa lugaynaynaa. Muxuu ahaa, meel maanta ka amni fiican ma jidho. Washington iyo iyadaa ka amni fiican. Marka kalsoonida aan qabno, kalsoonida aan qabno, aynu dul qaadanno, aynu muxuu ahaa sabur yeeranno, waxa aan rabno aan gaarno. Waxaynu dulqaad baynu ku gaari karnaa. Dulqaad. Safafka aadanaha kale muddo dheer buu saf galaa. Markuu safkaa galo wuu dulqaadanaya, silent isagoo ah, ma garatee? Marka dulqaad aan lahaano. Haddii halakan mid yaroo muxuu ahaa ama toore loo soo dhiibay ama wax dhexda loogu soo kudhayo, meel wax ku ngocisiyo, waxba ayna kama gelin. Horaan u soconaynaa, waa dhaafaynaa, ma garata? Wax kasta karti dadkaanu sabur. Muqdisho waxay soo madheen waa garanaysaan, wax adag bay soo madheen. Maantana codad baynu iyo dad inaan dooranaa saf ugu jirnaa. Waxa weeye sabur baa ku gaadheen, saburkii iyo adkaysigii aynu maantana meesha aan rabnaa aan ku gaarno, aynu ku gaarno.
Marka maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed?
Nin siyaasiya oo meel ka qaylinaya oo wax kale isagu rabo, keligiis rabo, waynu ka gudubnay. Codkiinaa loo soo noqonaya.
Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed?
Sacadka dulqaad iyo inay codeeyaan, dulqaad iyo inay codeeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel.